Ruushka iyo Ukraine ayaa qaaday weeraradii ugu weynaa ee loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay ka hortageen 84 diyaaradood oo laga leeyahay Ukraine, kuwaas oo lala bartilmaameedsaday lix gobol oo ay ku jiraan qaar ku dhow caasimadda Moscow, taasoo u qasbanaatay in duulimaadyadii laga weeciyay saddex ka mid ah garoomada waaweyn ee caasimadda. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu habeennimadii Sabtidii 145 diyaaradood oo aanan duuliyaha lahayn oo uu ku garaacay meel kasta oo dalkaasi ka mid ah, badina la soo riday. Weeraradan ayaa imaanaya iyadoo la filayo in madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump uu cadaadis ku saaro labada dhinac si loo dhammeeyo khilaafka. Isku dayga Ukraine ee ah inay bartilmaameedsadeen Moscow ayaa sidoo kaleeta ahaa weerarkii ugu weynaa ee ay ku qaadaan caasimadda tan iyo markii uu dagaalka bilowday, waxa uuna ku tilmaamay mid ballaaran guddoomiyaha gobolka. Inta badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu soo riday degmooyinka Ramenskoye, Kolomna iyo sidoo kaleeto Domodedovo, sida ay saraakiishu sheegeen. Ramenskoye oo ku taalo Koonfur galbeed ee Moscow, shan qof ayaa ku dhaawacantay, afar gurina waxaa qabsaday dab ka dhashay burburka diyaaradaha, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Waxa ay sidoo kale intaa ku dartay in 34 diyaaradood lagu soo riday magaalada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.